Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal kusoo dhawaada saaxiibayaal ciyaaraha warka gudmaya Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa sheekooyinka ugu dambeeyay ku jiraan ciyaarta Arsenal iyo u dhexeysa kooxda kubadda cagta Chelsea, oo Chelsea balaayo iyo dhaawac ay soo galayaan. Waliba waxaan eegi doonaa xaaladii ugu dambeysay City iyo cidda Premier League ku guuleysanayo, saadaal horley kasoo baxayso. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyey Ibrahimovic oo kulaystay Messi, balse markiisa Balotelli ba marada ka riday. Iyo waxaanu eegi doonaa xaaladii ugu dambeeyay iibka Manchester, England vs Italia iyo warar kaloo fara badan. Waar saaxiibayaal, noo cumado subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub kugu jiray, share-ta iyo like-tan isku dirkan saaxiibka ciyaar u jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa tahay saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan, bal ciyaarihii baanu wax ka siinaynaa waqtigaano. Waxyaaba u waaweyn ayaa jira oo Kamaldaari ku saabsan. Chelsea waxa weeyaan dhaawac baa soo galay ciyaarta Arsenal ay la ciyaarayaan, walow Chelsea ay ku dadaali doontaa le dhakhaatiirtooda ninkan sida faraskoo kale inay u daaweeyaan. Warwaaka midkay faraskoo kale u daaweeyaan rabaan waa inanka yari Cole Palmer. Cole Palmer kii waa de isagaba yaraa hadda Man City nin wuxuu ka ahaa moogtahay oo ragga bedelka lagu keeno Mahrez markuu ka baxay kadib boos la siiyey, laakiin Chelsea waaweynku ka yahay. Hadda Cole Palmerkii ayaa shaki la gelinaya baa leeyahay ciyaarta wadanka, yani wadankiisa kulaatan jirada Ingiriiska kusoo dhaawacmay. Marka ciyaarta Arsenal sheegi kara baa la arkayaa, balse dhakhaatiirta kooxda Chelsea waxaa leeyahay waxay eegi doonaan xaaladda ciyaartooga, balse imika waxay warku sheegayaan in ninka dhaawac uu soo galay oo ciyaarta uu seegi doono. Midda kale, Arsenal sanadkan waxay damacsan tahay inay Man City ku push garayso horyaalka mar kale. Man City Brighton bay la ciyaari doonto marka lasoo laabto, iyo Chelsea bay la ciyaareen Arsenal. Haddaba laacibkii hore kooxda kubadda cagta Arsenal wuxuu aaminsan yahay sanadkan Arsenal inay meel weyn la gaari doonto la tartanka City oo ay ugu dambeyn sanadkan ku guuleysan karaan, laakiin wuxuu meesha ka saaray ninkan in Tottenham ay tartamayaal yihiin. Ma jirto yuri, macnaha mar walba weligood waa ku fijireen buri, meel xun bay marka ka soo dhici doontaa. War waa ninkaa sida dhahaya waa Bakary Sagna, waa laacibkii hore kooxda Arsenal, ninka dambeedka midig ugu ciyaari jiray. Walow Spurs iminka hogaanku hayso oo ay Arsenal la hayaan, haddase ninka maba aaminsana kooxda Postecoglou inay janiskan horyaalka ka faa'iideysan karaan oo ay koob qaadi karaan. Yani nimankan 2008 ilaa hadda koob bay raadinayaan, xataa koob Yuroga, League Cup iyo FA Cup xataa ku madax degsan karaan, xataa Community Shield iyo wax nooca xataa lagama hayo. Marka wuxuu leeyahay tartanka sida caadiga u leeyahay runtii waa Arsenal iyo City buu dhexeeya uu leeyahay runtii. Tottenhamna meel xun marada ugu dhici doontaa uu leeyahay runtii. Ma ahan buri nin Arsenal ahaan jiray, nin Arsenal hore aan ahaan jiray darteed aan u yani nimankan aan u tiimbinayo yuri, macnaa oo aan yacni aan ammaanayn. Wuxuu yiri nimankan caafimaad laguma ogu leeyahay runtii. Waa laga yaaba inay booskooda Champions galaan buri, laakiin horyaal ha sheegin buu leeyahay. Marka geedka City iyo Arsenal buu dhexeeya leeyahay runtii. Midda kale markaad fiiriso leeyahay ma joogaan hogaamiyaal aan ka ahayn Son. Hal Son bis bay haystaan buri, ma jiraan buri rag kale oo ku hogaamin kara nimankan koobka. Wuxuu qabaa Arsenal in sanadkii hore cashir ay ka baratay wixii dhacay, sanadkan waad arkaysaan buri challenge weyn bay kula jiraan buri Man City inay horyaalku qaadi karaan. Midda kale, laacibka hore Man City isna Joleon Lescott ayaa isna wuxuu sheegay in City ay City tahay oo ay kasoo kaban doonaan rafaadkan hadday ku jiraan baryahan oo ay weerarsan yihiin. Waxaanu ciyaartoygii hore Man City sheegay inuu la yaaban yahay sida sanadkan xun ay Man City ku bilaabatay. Ya waa nimanka sanadkii lasoo dhaafay saddexda koob ku guuleystay ayaa iminku la garaacaya afartii ciyaar ugu dambeeyey. Saddex ciyaar oo kamid ah waxay guuldaro kasoo gaartay League Cupka laga soo reebay Newcastle, kadib Wolves iyo Arsenal oo yacni mataqaanaa runtii isu xijiyay guuldarooyin horyaalka. Taa baa keentay runtii City sanadkan inay loo yaabo leeyahay armaa sanadkan laga hoos bixin karaa, waa la is leeyahay runtii. Balse ninkan wuxuu qabaa in ay City City tahay oo waxaanu kasoo kaban doonaan. Weliba City waxay ogtahay uu leeyahay runtii Arsenal inay tahay tiimka sanadkan iyagu mar kale la tartamaya. Marka wuxuu leeyahay City waxay awoodi kartaa uu leeyahay inay dhowr ciyaarood xiriir intay badiyaan, wixii ka horeeyo dhanba ay dhaafaan, sida ay sameynayeen buru 6dii sano ilaa 7dii sano ugu dambeeyay. Runtii waxay ahaayeen buru kuwa joogteyn kara bandhigooda. Xataa midaas waxaa qaba laacibka kooxda Arsenal Pires. Marka wuxuu yidhi nimanka hadday soo kacaan buri hal mar bay kulan badan isku xijinayaan oo ay guuleysanayaan buri macnaha. Midda kale wuxuu yidhi sanadkan horyaalka waxaa qaadaysa kooxda City garaacda. Yani haddaad horyaalka rabto uu leeyahay runtii ya inaad kaga guuleysto Man City, waa inaad ka sareysaa, waa inaad iyagu garaacdaa, oo waxay iminku Arsenal sameynayaan buri runtii. Marka ninkan wuxuu leeyahay nimankan waa loo yaabaa. Marka hadda marka ciyaaruhu lagu soo laabto, Arsenalna waxaa loo dhiibay Chelsea. Chelsea moogtahay waa wax weeyaan waa xoogaa Brian bay soo yar caafimaadaysaa, laakiin caafimaad weyn laguma oga. Balse kulamada waaweynka ah Chelsea Chelsea ma ahan, waa Chelsea ka duwan Chelsea ilmaha yar ku wareersan. Cityna Brighton baa loo dhiibayo, haddii kufuo kale ay ku darsan doonaan wale kufuo kale uma yaalo. Nimanka hadda laba ciyaar xilli horyaalka lasoo garaacay kufuo kale uma yaalo, laakiin ninkii ay ku tiirsanaayeen baa soo laabanaye Rodri. Xaaladii guud Premier League weeyaan kuwa ka waa ka Beckham iyo Messi waxay dib ugu laabanayaan baa leeyahay runtii. Haddana ciyaartooy kale Barca inay soo qaataan, xataa Luka Modric bay xiiseynayaan oo booska haysan Madrid. Ya.
Waliba baryaan ka caraysan waxa ku dhacaya. Hadda waxay warku leeyihiin kadib markii Miami ay soo qaadatay waayeelada Busquets, Jordi Alba iyo Messi, koobkooda ugu horreeyay ever bay ku guuleystay runtii. Iminku tababaraha tiimkaas Tata Martino wuxuu doonaya haddana markale inuu Barca ku laabto, wuxuuna ka doonayaa ciyaartoy kale oo Barcelona. Waa kii mataqaana? Waa Sergi Roberto, waa kabtanka kooxda weeyaan, iminka dhaawaclana weeyaan runtii. Oo ya ninkaa bay doonayaan baa runtii oo Barcelona la soo joogo waqti dheer, tiimkooda Barcelona B ilaa iyo maanta uu tiimka kuwaad u ciyaaro runtii. Hadda meesha ragga cabqariyiinta ah isagaaba ka dambeeya. Marka ninkaa bay doonayaan balle inay soo qaataan. Saacadii ugu dambeeyna Messi waxaa forjeeyey Ibrahimovic. Wuxuu leeyahay ya Messi hadduu horyaalka Mareykanka ka ciyaaru leeyahay runtii, xataa still horyaalka wax daawanaya ma laha. Maxaa yeelay hadduu Ibra ka ciyaarin horyaalkaas, yaa daawanaya? Waa nin afkar waa lagu yaqaana isaga inuu weligay buu ahaa nin codkara. Ya iska daa Messi, Ronaldo wuxuu yidhahda kahor markuu Ronaldo yiri Juventus baan ku beerayaa, Madrid baan ka tegayaa, Juventus waxaan u aadaya wuri si aan challenge u sameeyo, yacni isbeddel aan sameeyo weyn. Waxaa la yidhi inaad ka tagtay Real Madrid oo aad Juventus aado challenge maa la wariyaa. Challenge waxaa la yiri inaad baxdo koox Roma kale la aado, Roma kale aad u qaado koob Serie A ama koox hoosiis inaad soo loonoleyso oo aad koob u qaada la yirahdaa challenge la yiri. Juventus oo adigoon imaanin hortaa 6 sano xiriir ah iska qadadayso horyaalka ba waxaad leedahay challenge. Marka adugu waa gagamaa warka. Xataa wuxuu yidhahda kahor hal Ronaldo baa jiro, Ronaldo aad kala sheegaysa maxay tahay? El Phenomenon baa jiru leeyahay, Ronaldi burna Brazil buu kala jeedaa isagu, ninkaabaa goodkiisa ah. Marka ninkan baa saacad gudub wax laga weydiiyey wax badan oo ay ku jirto Barcelona. Barcelona waqtigiisa uu joogay dagaal iyo buuq Guardiola la galay baa jira runtii, laakiin wuxuu sheegayaa kubiridii Barcelona in isagu ahayd riyo. Yani Barcelona caadi maan ahayn buu leeyahay runtii. Ya aad baan u farxay buu leeyahay runtii, xataa markaan Barca dalab ka helay walow laakiin inuu guuleysan kubiridiisa halkaa. Wuxuu Ibrahim ka hadlay MLS-ka iyo kubiridii Messi, ya kamana labalabayn baa leeyahay runtii, xataa odaga xataa inuu yacni uunan ku gamin kama labalabayn. Wuxuu sheegay in MLS uu ku faraxsan yahay hadda si wax u socdaan. Ma iyo hadda daawanayaan buri ciyaaraha kubadda cagta marka anigu kasoo tegay? Ya mayuu leeyahay, basketballka ay daawanayaan buri, ciyaaraha basketballka loo yaqaano. Yani Ibra kadib buu leeyahay wax ciyaar horyaalka Mareykanka daawanaya mana wuri macnaha. Isaga markuu kasoo tagay halka Milan buu yimaaday, Serie A la qaaday 11 sano, 10 sano ka badan. Laakiin wuxuu leeyahay xataa hadduu Messi tago leeyahay horyaalka Mareykanka xiise ma laha, Ibra hadduusan ciyaarin. Waa ninka xataa yidhi Ibrahimovic koob adduunan ciyaarin, kaas koob idinkama raacin buriyo. Marka waa ka. Laakiin saacad ugu dambe Ibrahimovic isna waxaa galay ninkii Mario Balotelli ahaa. Mario Balotelli wuxuu ahaa laacib bronigan soo maray kuwii ugu fiicnaa buu ka mid ahaa, laakiin waxaa la sheegaa xirfadiisa inuu ku ciyaaray. Toddobaadkan Talyaaniga waxaa lagu wareystay Ibrahimovic, waxaana wax laga weydiiyey cayaartoy uu kasoo garab ciyaaray runtii xirfad lahaa yaah oo aan ka faa'iidaysan waqtigoodii. Ibrahimovic ayaa soo sheekaaday marka ninka la yihahdo Balotelli oo ay Inter mar kasoo wada mid ahaayeen. Wuxuu yidhi waxaa jira wiil aan ka faa'iidaysan jaaniskiisii, xirfadiisii. Yah wuxuu ahaa wuri Balotelli wuu ku ciyaaray dhammaantii buu yiri, macnaha yacni fursadiisii wuu ku ciyaaray, yah xirfadiisii wuu tuuray. Taas baa runtaa weliba yani wuxuu ninka Balotelli markuu soo baxay laacib buu ahaa, dabeecad xumaa kaga dheshay maqaarkiisa iyo joogteen la-aan iyo tababar la-aan, saasuu u dabeecad xumaayo gafuurku. Taan hadda markaan ka hadlayo banooniga oo wiilasha Soomaaliyeed la hadlayo, waxaan radaa war haddaad banooni rabtaan inaad ka gaartaan balo dabeecaddii Balotelli ha yeelana. Balotelli laacib uu ahaa. Balotelli wuxuu mataqaanaa Messi iyo Ronaldo inay maanta Ballon d'Or daldashaan buri anaa u yeelay. Saas yiri Balotelli, labadaas yiri inay Ballon d'Orka daldashaan buri anaa u yeelay, maxay anaa ka jiftay Bruno yiri macnaha. Haddana waxaa lagu yeeyay todobaadkan Bruno ka jiftay, haddana saasuu ku xanaaqaya Balotelli. Balotelli laacib buu ahaa, laakiin kama faa'iidaysan xirfadiisa, dabeecad xumo, buuq iyo khajajac iyo gafuurtaag lagu ku jiray. Yaa berigii Mancini ay Manchester la joogeen soo dagaali jireen iyo waayihiisa sidaa baa lagu ogaa isaga. Marka dabeecad xumo ninkaasi maqaar kaga dhashay. Marka wuxuu yiri waxaa jira wiilkaas baa jira wuri laacib waa wuri, laakiin maqaarkiisii isagaa ku ciyaaray fursadiisa wuri macnaha. Hadda ninkan wuu usoo jawaabay, wuxuu yiri ninkan marka maadaama uu ninkan ku sheegay inuu yahay ciyaartoy waayihiisa kasoo faa'iidaysan, ayuu Balotelli ku faanay. Instagram wuxuu soo geliyey sawirka isagoo Champions League la qaaday kooxda Inter Milan, ya oo uu ninkan ku duray inuu leeyahay runtii adigu weligaa kumaada guuleysan Champions League, markaa baad aniga igala leedahay xafladada ku ciyaartay. Marka saacad ugu dambeeyey yani labada nin afkarka ah Balotelli iyo Ibrahimovic baa isku turtuuray. Ibrahim wuxuu yihi cunugaas maqaarkiisa ku dheelay, waqtigiisa ku dheelay. Kana wuxuu soo geliyay baraha bulshada isagoo koobka haya oo uu leeyahay kala jeeday micnaha weligaa kumaada guuleysan Ibrow, anuu jambaan haystaa. Hadda ninkaas uu xanaaqayo maal isaga wuxuu lahaa Messi Ronaldo anaa u deedeeyur, anaa u yeelyeelay in Ballon d'Or iska qaadaan buri, kolley anaa ka jiftiro maqaarka, haddaan ani maqaarka usoo jeesta la wuri serious aan u ciyaar la wuri Ballon d'Orka anaa waa daldal la wuri macnaha. Waa ka wararka kale ee ugu weyn ciyaaru waxaa kamid a ninkii Ancelotti ah fariin baa kaga timid wiilka yare Brazilka Rodrigo.
Wuxuuna sheegay wiilkan inuu ku qanacsan habka hadda Madrid looga ciyaarsiiyo inuu nine-ka ah. Ninkan wuxuu sheegay inuu ku raaxaysta ka ciyaarida garabka. Wuxuu leeyahay inta badan ma jeclu leeyahay runtii ka ciyaarida no nine ya, balse waa Madrid buu leeyahay, waa baabkaas lama geli karo. Madrid macnaha waxay ku tiraahda macnaha waa inaad qaadata weeyaan macnaha ya. Marka Rodrigo wuxuu sheegay inaanu ku comfortable ku ahayn, ku raaxaysanayn meeshan uu ka ciyaaro, oo isagu yani sida Brazil oo kale markuu joogo garabkan ka ciyaara iyo xurnimaan ku haysta Bruniga meel kasta kaga ciyaari karo. Laakiin ninkan markuu Benzema baxay, no nine buu hadda tababaraha u adeegsanayaa. Labada Brazil pressure waxaa ku saaran inay kasoo baxaan dhalintii ninka Benzema wuxuu ahaa ninka siskii dhalinay ugu yaraan 30 gool. Marka labada nin lagama hayo, laakiin ninka wuxuu u sheegay ninka kooxda jooga Ancelotti inaanu yacni ku faraxsan. Xilli Joao Felix saacadii ugu dambeeyay uu sheegay inuu ku riyaaqsan yahay ku ciyaaridda kooxda Barcelona. Horena wuxuu sheegay in Barcelonadiisa ay tahay runtii. Waxa uu leeyahay halkan kalsooni baan ku haystaa uu leeyahay runtii, waqti fiican baan ku qaadanaya. Xataa Barca waxaa la sheegay saacadii ugu dambeeyay inay ninkan doonayaan gebi ahaanba ay la wareegaan maadaama uu ku yahay. Xataa Barca waxaa la sheegay in Mitoma ay doonayaan la wareegaan kaliibsigu markuu dib u furmo. Waxaana ninkan uu soo jiitay kooxo badan oo Yuruba. Waa ninka siskiisa ugu horeeyay xaga lasoo dhaaf u dhaliyay Brighton 7 gool, lixna uu caawiyey runtii. 33 ciyaar Premier League uu ciyaaray. Still sanadkaana wuu wacdareynayaayo. Marka Barcelona baa target ka dhigata leeyahay heshiiskiisa kooxda Brighton 25 buu dhacaya. Marka Brighton rag bay baryahan soo saarano kanba hadda ku jira waxa inaa lagu hayo. Mundo Deportivo waxay leedahay marka Barcelona goor bilaabeen ninkan ciyaarihiisa daawadaan, xataa xulka Japan bay kusoo daawadeen. Marka Barcelona ninkan waxay la dhacsan tahay habku difaacyada u burburinayo. Ilaa ninkan waa ninka la sheegay in Bruni kasoo qaatay gambiska digriyu ka wataa waa ka. Marka Barcelona ninka bay xiiseynaysaa baa le runtii. Griezmann hadda waxaa leeyahay waa ninka ugu halista badan Bruniga ee aan marna dhaawacmayn. Rag badan Bruniga dhaawac layaalaa jira. Griezmann waa ninka haysta leeyahay ninka safashada ugu badan xul kubadda cagta taariikhda u ciyaaray, maadaama Faransiisku u ciyaaray ninkan 81-dii ciyaar ugu dambeeyey uu xiriir ugu ciyaaray. Waa ninka taariikhda koorkaas haysta baa le runtii. Iibka kooxda Manchester weli Ratcliffe ayaa ku dhow baa le runtii 25% Manchester uu iibsado, maadaama carabka kooxda ka baxay ninkaa. Marka saacadaha soo aadan wuxuu ku biirayaa mas-uuliyiinta kooxda Manchester, labadii Mareykan buu ku biiraya. Lakin ninkan waxaa le qorshiis waxay tahay ugu dambeyntii inuu kooxdan la wareego guud ahaan, rag badan uu soo gado. Rabiot baa ku jiro saacad ugu dambeey sheegay inaanu ogeyn mustaqbalkiisa wuxuu noqon doono, laakiin inuu ku faraxsan yahay u ciyaaridda cajuusta. Toddobaadkan waxaa ciyaari doona Talyaaniga iyo Ingiriiska. Laacibka Itaaliya lagu magacaabo David Frattesi ayaa sheegay in cayaartan ay u cadcad yihiin Ingiriiska yah, balse wuxuu yidhi waa banoni, wax kastoo suurtagal. Yacni cayaartan marka la ciyaarayo Azzurri hadday Ingiriiska garaacaan min 13 dhibcood baa laisla tegi doonaa. Marka wuxuu leeyahay hadda ilaa hadda wuxuu yidhi Ingiriiska nooga cadcad ciyaarta, oo xataa marka la fiiriyo uu leeyahay shaksi shaksi yah. Wuxuu tilmaamay in halkaa uu joogo Bellingham inaan caadi ahayn, laakiin waa macquul yiri maqaarka wax kasto waa ka suurtagal. Azzurri sidee bay kusoo bixi kartaa? Azzurri haddii ay Ingiriis ka badiyaan min isku dhibco bay noqonayaan. Ukraine groupkan 10 dhibcood bayna ka leedahay. Marka hadday ka badi Azzurri maalin waa laga badi, Ingiriiska ka badi markuu Roberto Mancini xilkan hayay, walow Mancini xilkii ka degay uu xaggaa aaday. Marka haddii Talyaaniga uu laba gool kusoo badiyo ciyaar todobaadkan Wembley ka dhacaysa, Azzurri iyaga ayaa rikoorka head to headka, yani markii labada wadan madax isdireen, iyaga ayaa rikoorka kaalinta ku qabanaya runtii ya. Hadday gool kaga badiyaanna waxa weeyaan dhibcaha isku mid ay ka noqonayaan. Ingiriisku hadduu badiyana automatic bay usoo baxayaan baa le runtii. Marka waa ka xilli 7 sano ay ku beegan tahay maalintan oo kale markii uu ilmeeyey. Waa 6 sano ka hor maalintan oo kale ninkii Kakaaba ciyaaruhu ka fariistay, ciyaartii ugu dambeeyeyna macsalaameyn ciyaaray, isagoo xataa raggii ugu dambeeyay MLSka meelaha qabtay buu kamid ahaa iyo Canada ya. Marka odagu waa ilmeeyey oo ninkan bano kusoo raaxaystay, weliba Ronaldo, Messi hortood ninka adduunku jibinayay. Markii ilaahay Ricardo, Isaacson, Leite, Kaka, ninkii xawaaraha iyo orodka badnaa tilaabayn jiray, Ronaldo iyo Messi ma cambuuleysan jirin aan ku yiri. Banoniga kama cambuuleysan jirin markuu Kaka ka cambuuleysanayay banoniga. Weliba hortoodu Ballon d'Or ku qaaday igoo stageyada saa u taagan yihiin. Odayaal kama hadlayo labadaas nin, waa laba oday, laakiin hortoodu cambuul cunaya ninkan Isaacson Madrid uu ku wareeray, laakiin alla baraysaa waa ninkii khadkan dhexe Madrid hal mar isku keenay. Ka war mar buu Madrid isku keenay, Ozil iyo Modric iyo Kaka baa khadkii dhexe Madrid isku helay. Barays balaa helo weeyaan, lacag buu koox waa dhisaya, haddana Mbappe buu rabaa Galacticos inuu ka dhisuu doonayo, Bellingham buu keenay. Waa ka Putellasna gabadhii Barca waxay noqotay gabadha ugu goolasha badan taariikhda kooxda Barcelona, waxayna ka sare martay gabadhii buuqa dhalisay Jenni Hermoso ee madaxweynihii xilka Spain dhan dartii loo raacdeeyay markii uu dhunkooday ay kusoo jeestay tiri anu kuma qanacsanayn dhunkashadu dhunkooday, ma xilkii laga qaaday ninka. Hooyadii xataa guri isku xirtay, waa isdila ay tiri wiilka halay dhaafo, lagama yeelin. Hadda bartii wiilkiina waa xilka waa ka tegay. Marka Putellas iminku 182 gool bay dhalisay.
Oo waxa ay sidaa ku noqotay gabadha taariikhda ugu goolasha badan Barca. Waa gabadha sanadahan dambe Ballon d'Or kasoo daadanaysa. Markuu Messi baxay, idaa meesha ka meysiinaysaba dhanka abaalmarinada oo stageyada weyn joogtaba. Nabadgelyo.